Badda ku nool waa noolaha ugu tirada badan dunida. Inta badda iyo beriga ku nool waxaa ugu xajmi weyn nibiriga. Guud ahaan dunida aanu ku noolnahay waxaa ku nool ilaa iyo 100 nooc oo nibiri ah. Nooca ugu caansan waa nooca loo yaqaano nibiriga buluugga. Nibiriga dhadiga wuxuu ilmaha uurka ku qaadaa 12 bilood, sida geela iyo sagaarada oo kale. Ilmaha nibiriga marka uu dhasho dherarkiisu waa 25 fiit, oo micnaheedu yahay 7.62 mitir. Culayskiisuna waa 4 tan ama 4000 oo kilogaram. Nibiriga oo aad u weyn xawaarihiisu wuxuu gaaraa, wuxuu saacaddii jaraa 50 mitir. Nibiriga garaaca wadnihiisa waxaa laga maqlaa qiyaas ahaan ilaa 3 kilomitir. Nibirigu marka uu seexdo waxaa seexata qayb ka mida maskaxdiisa, halka qaybta kale ay soo jeedo, waana xilliga keliya ee uu neefsado. Nibiriga maalintii wuxuu cunaa ilaa iyo 4 tan oo u dhiganta 4000 oo kilogaram. Qiyaas ahaan afka nibiriga wuxuu qaadaa halka mar 100 qofood oo dad waaweyn ah. Carabka nibiriga ayaa miisaan ahaan wuxuu dhan yahay afar maroodi oo waaweyn. Culayska nibiriga wuxuu gaaraa 150,000 oo kilogaram ama 150 tan oo la eg culays dhan 24 maroodi oo waaweyn. Cimriga nibiriga wuxuu gaaraa in ka badan 2 qarni ama 200 oo sannadood. Nibirigu wuxuu leeyahay cod aad u macaan oo sida heesta ah. Nibiriga waxaa ku soo arooray aayado badan oo ka hadlayay nibiriga, sida mugdiga calooshiisa nibiriga Nebi Yoonis calayhi salaam Rabbi uu ku baryey oo yidhi: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Kadibna Nebi Yoonis calayhi salaam Alle uu ku xafiday caloosha nibiriga. Nolosha nibiriga iyo dhaqankiisa. Daraasad dhowaan lagu sameeyey dalka Maraykanka ayaa nibiriga ku nool xeebaha Hawaii iyo Caribbeanka ee badweynta Atlantic, daraasadda oo lagu sheegay in nibiriga uu xilligan sii dabargo'ayo. Maanta nibiriga dunida ku nool waxaa lagu qiyaasaa 10,000 ilaa 20,000 oo nibiri, waana tan sababtay in la mamnuucno ka ugaarsiga nibiriga. Haddaba qorso aqoontaada oo wax ka baro badweynta Ilaahay ku manaystay dunida.